Maayirka degmada Boorama, injineerka dowladda hoose iyo injineerka gacanta ku haya wadada isku xidha Xaasleyda iyo suuqa magaalada Boorama ayaa waxay saa kormeer ku soo mareen jidka isku xidha xaafadda Xaasleyda iyo suuqa magaalada Boorama. Jidkan ay ka socotay howlo dayactira oo laga dhisayay biriishka, kaasi shaqadiisu ka socotay isla dariiqaas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rasuulahi sal Allahu alayhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii 11aad 2017-ka, waxaan shubaynaa waddadii Xaasilida, biriijkii qaybtii labaad. Waddada Xaasilida, saad ogtihiin, waxay ahayd waddo aad u cakiran xilli roobaadka oo ay labada xaafadood kala go'aan. Marka technical markaan qiimeynay, waxaan gelinay saddex biriij oy laba isku xidhan tahay. Marka maanta waxaan shubaynaa labadii isku xidhneed xagga galbeedka. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan shaqadu noogu dhammaato. Waddadan cabirkeedu wuxuu ahaa 800 mitir. 200 ee mitir ee dhexda ayaa caqabad aad xagga xilliga roobaadka ay dadka kala kulmayeen. Waxaanan xalinay caqabaddii, Ilaahay mahaddii.
Kuba sheegay, maanta waxay noo suurowday inaynu shubno biriijkii labaad Xaasleyda. Marka biriijka markii hore sidii loo soo design gareeyey waxbaa laga bedelay. Sababtu laga bedelayna waxay ahayd markii daad weyn oo bishii Sebtembar uu maray dooxa, waxaan isla garannay dowladda hoose iyo anigoo ah qandaraasqaatihii in wax lagu daro oo biyaha halkaa maraya ku yaraanayo, maxaa hayda, designkii hore. Marka dowladda hoose ayaa ku dartay markaa, maxaa hayda, intii hore loo qoodeeyey in leeg. Marka waa laba biriish oo laysku daray oo wuxuu leeyahay afar mool oo markaa si ay biyuhu ballaar ugu maraan. Maana alxamdulilah, si wanaagsan oo, maxaa ahayday, technically farsamo fiicanna idinka kuba arkaya. Meesha waxaa ku jira bir iyo sabadu tayadeeda waad arkaysaan. Aad baa, maxaa ahayday, looga howlgalay. Waxaan markaa rajeynaya inuu noqdo biriish dhaxalgala oo loo aayo oo magaaladii kala go'nayd marka roobabka ay isku tallowdo, oo markaa, maxaa ahayday, dadkuna ay raalli bay ka yihiin, oo markan soo maraan waxay yidhahdaan: "Khayr Allah idin siiya, si wanaagsan baad wadiin." Annaguna saas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow. Halkan waxaan uga mahad celinayaa injineerada dhisaya biriishkani oo run ahaantii ah mid isku xidhaya magaalada iyo xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasileyda. Run ahaantii waa waajibaadna saarnaa inaan qabanno, ummaddana aan u shaqayno, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa ama kaabayaashii dhaqaalee degmada mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa injineerada. Run ahaantii xaafaddii Xaasileyda ee magaalada ka go'nayd markuu roobdoo ee dadka gurayena, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo kooban ka bacdigeed in iyada oo waddadii dhammaystiran ay mari doonaan. Mashruucanna waa mashaariicdii dowladaha hoose qabanaysay mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinayaa injineerada gacanta ku haya, wayna mahadsan yihiin.
Wacdar Caafi, TV Qaranka, Boorama.